Waxay Soomaalidu odhan jirtay duudsi laga yiri. Maanta waxaan leenahay reer Somaliland, gaari yaroo la dhaca iyo gacan libaax yaroo inama yara galaan iyo waxyaabahaasi maanta waxaa weeye duudsi laga yiri weeyaan. Dowladda yaa dhisay? In Cabdilaahi dowladdiisii talow yaa dhisay? Talow Madaarood baa dhisay. Gacan libaaxoo kalay ahayd meesha la yidhaahdo Taleex, halkaasaa ugu dhow baa lay meelaan laga weerari karin. Dabaaldegaa Laascaanood la isugu yimi, lasuu soo habarwacday, waxaan u arkaa daayeerkii libaaxa qabtay dabeedna sidii u dabaaldegaya. Beri baan libaax qabtay, daayeer oo dhan beri baan libaax qabtay buu leeyahy. Marka insha Allahu tacaala warcagaa dhulka ha la dhigo. Kuwa Hargeysa maxaa looga warwari waayey? Kuwa Madheera lagu haya maxaa looga warwari waayey? Waxaa weeye dadkaa u kala dhashay, dadkani waa dad magangeliyo, waa inamo yaryar oo wax magarata ah oo layidhi dalkiinaanu carqaladaynaynaa, burburinaynaa, Somaliland baan burburinaynaa, idinkuna xoogaa yar baan idin siinaynaaye nala qabqabta weeye horta xaaladdu. Laakiin waxyaabaha kale dadka qaar u fikerayeen leeyahay waa Garxajis iyo reer Somaliland marxalado kala duwan oo fara badan ayay soo mareen. Waxaynu odhan karnaa maanta waa marxaladdii ugu fiicnayd ee uu reer Somaliland marayo taariikhda intii ay reer Somaliland soo jireen. Caqabado iyo dhibaatooyinna way iska jirayaan oo sunnaha ayay ka mid tahay bini'aadanka. Reer Somaliland saaka waxaynu wax ugu sheegaynaa heesta geela, waayo geelu wuxuu ahaa lafdhabarta Soomaalida. Markay dadku wax isu sheegayaanna waxay isugu sheegi jireen si dadban heesta geela. Waxaa lagu heesaa geela heestan xilliga uu ugu baahida badan yahay ninka geela wataa, waana xilliga uu geelu oonka yahay ee geel ee lasoo tubo darka ama ceelka, xilligaas oo xilliga ay ugu baahi badan tahay Soomaalidu dhaqan ahaan, sababtoo geelii baa ka ooman. Markaa geela waxaa loogu heesaa, aynu reer Somaliland ugu heesaynaa saaka. Wuxuu yidhi: jeeruu naga dugo dubaaqiya dakhar, wixii nagu degaa aan dil rag ahayn duudsi laga yiri. Jeeruu naga dugo ama naga fulo, marka la naga fulo waa tegay geelu, laakiin marka la leeyahay jeeruu naga dugo waa marka uu geelu cabo laakiin fadhiisto ee biyihii wax u hadheen. Marka wuxuu leeyahay ninkaasi: jeeruu naga dugo dubaaqiya dakhar, dubaaqiya dakhar, wixii nagu dega ee aan dil rag ahayn duudsi laga yiri. Macnuhu wuxuu saaran yahay heesta. Macnaha waxa weeyaan inta aan geela waraabinayno, geela oonka ah kolleyba waa dhowr, wixii nagu dhaca ama hasha la dhangadeeyo ama inanka yar ee maxaa la xambaareeyo ama la lagdo, waxyaabaha yaryar oo dhan waxay Soomaalidu odhan jirtay duudsi laga yiri. Maanta waxaan leenahay reer Somaliland, gaari yaroo la dhaca iyo gacan libaax yaroo inama yara galaan iyo waxyaabahaasi maanta waxaa weeye duudsi laga yiri weeyaan. Heestaasay ku dhantay. Waxa weye dadka ina carqaladaynaya waa dad laynoo soo diray, waa dad lagu yidhi dalkiinaanu burburinaynaaye nala mashquuliya Somaliland. Reerna maaha, waa inamo yaryar oo wax magarata ah oo layidhi dalkiinaanu carqaladaynaynaa, burburinaynaa, Somaliland baan burburinaynaa, idinkuna xoogaa yar baan idin siinaynaaye nala qabqabta weeye horta xaaladdu. Laakiin waxyaabaha kale dadka qaar u fikerayeen leeyahay waa Garxajis iyo caynkan iyo maaha. Garxajis waxa weeye lafdhabarta reer Somaliland weeyaan. Marka waxaynu u qaadaynaa maanta jeeru naga dugo dubaaqiya dakhar, wixii nagu degay aan dir rag ahayn duudsi laga yeelo. Waayo maanta waxaa inoo yaalla arrimo kale oo badan baa inoo yaalla oo fara badan oo doonaya inaynu wax ka qabanno, waayo waaba laynu ku soo duulay. Reer Somaliland oo aynu ognahay Soomaalida inay ka yihiin number one dhinac kasta oo loo eego. Haddii bal maanta reer Somaliland lagu duulaya, bal ka waran, waa arrin aad u weyn, waana arrin ay dad wax magarata ahi isugu sheekeeyeen, been weeyaan. Waxaan ku xejinayaa Daarood baynu arkaynaayoo Laascaanood oo qura isugu soo habar wacday oo hadda isugu yimi ayaynu arkaynaa. Daarood waxa weeyaan gobollada Soomaalida marka la eego minority bay ka yihiin, dhulka ay degaanna cidi lama degto, magan ma laha, cid ay weli magan geliyeen Daarood lama soo sheegin. Waxay reer Somaliland waxay magan geliyeen Daarood abid ninkii ka kici jiray ee fiicnaa oo ugu horreeyey in Cabdilla Xasan. In Cabdilla Xasan malaha Taleex markuu tegey unbaa laga sheekeeyaa. Markii xaggee buu ka tegey Taleex? Berberuu yimi. Reer Somaliland buu magan u ahaa, nin reer Somaliland sida runtiiya wuu ahaa. Waa la soo dhoweeyey, waa la magangeliyey, waxbaa lala qabtay, dowlad baa lala dhisay. Dowladda yaa dhisay? In Cabdilla Xasan dowladdiisii talow yaa dhisay?
Talo Madaarood baa dhisay mise Soomaali kalaa dhistay? Waxaa dhisay reer Somaliland bay ahayd. Isaguna madax unbuu ka ahaa. Markii cidda calooshaana lagu hayo, gacantaa lagu hayay isaga iyo dowladdiisaba. Markii dambe Taleex lageeyo, duruufta keentay Taleex sida buurahan Gacan Libaax oo kale Taleex ahayd. Waxaa la fahmo waxa weeye Daarood intuu halkaa geeyo ninka uma yeedhin oo ma qalabayn. Cidda qalabaysay reer Somaliland bay ahayd. Gacan Libaax oo kale ahayd meesha la yidhaahdo Taleex, halkaasaa ugu dhow baa ley meelaan laga weerari karin. Halkaasaa dowladda lagu dhisay. Madaxdii in Cabdille Xasan dowladdiisuna kulligood reer Somaliland bay ahayd. Waxaynu odhan karaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa kaloo la magangeliyey Boqor Cismaankii Majeerteen ee Talyaanigu ku soo duulay waan qabanaynaa. Meeshuu yimi Berberay ahayd ee lagu magangeliyey. Maxay idhahdaaye Cali Dhuux oo in Cabdille Xasan yidhi meel aad tagtaba waan ku qabanaya, meeshii lagu magangeliyey Berberay ahayd, reer Somaliland gudaheeday ahayd. Cadda Muusoo shalaya meeshii lagu magangeliyey Ceel Afweyn bay ahayd. Kuwo kale oo badan oo ayaa jira oo haddee magangeliyo u jooga dalka. Waxa weeye horta reer Somaliland saasay dadka u magangeliyaan, magangeliya leeyihin. Laakiin Daarood meel uu abid hal qof ay ku nabadgeliyeen lama sheegin. Haddeerna waxay leeyihin Laascaanood waxa weeye waa magaalo Daarood ee dadka kale ha iskaga tago. Iyagu Muqdishoy joogaan, talow yaa leh? Waxay joogaan maxay dhahay Jigjigay joogaan, talow yaa leh? Jigjiga waa meel, waa magaalo reer Somaliland. Haddaynu ku xisaabtanno sida Laascaanood, waxa weeye Hargeysay soo raacaysaa xaqiiqatan. Marka waxa weeyaan qolyaha Daarood ee waxgaradkooda waxaynu leenahay, war dalku inoo qaybsami maayo haddaynu nahno kan anigaa leh. Inta badan waa la idinka qaadaya. Laascaanood waxa weeyaan waa magaalo Somaliland, waa magaalo xagta Somaliland ku taalla, waa reer Somaliland. Waxa weeye Boosaaso iyo Hargeysa, reer Laascaanood magaalada ay ku nasanayaan ama ku degayaan ama ay ku qaboobayaan ama ay ku nasanayaan waa Hargeysa. Waynu ognahay Boosaaso in lagu dilayo, in lagu afxumaynayo, waynu garan karaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaynu leenahay oo aynu u sheegaynaa ummadda Soomaali meelay joogtaba in haddii la xisaabtamo aan Xamar yeelanayo anigu oo aanu Daarood yeelanayn, qariib ku yahay magaalo kasta oo Soomaali joogto uu Daarood qariib ku noqonayo. Haddii aan laga daynin magaalooyinka aynu kala sheeganayno, waynu kala badsanayna, waynaynu ognahay sidaan u kala badsanayno. Waxaa la yidhi daayeer, waad aragteen daayeerka. Daayeer baa waxa la isu tegay oo maalin buu libaax qabtay baa la yidhi. Malaa sakal iyo sakal iyo waxbuu galaa, sakal iyo meelaha da u yara qabtay. Dee libaax waa garan karaynaa. Daayeer baa libaax qabtay baa la yidhi. Waa isugu yimi, dabeedna intuu geed ku xidhay buu dabaaldegay baa la yidhi. Waa daayeer, waad aragteen daayeerka haddeer socodkiisaa dabaaldega. Waad aragteen siduu u socdo, waad aragteen siduu isu tuuxaariyo, waad aragteen daayeerku ficilo badan buu sameeyaa. Ficiladan uu samaynayaa beri buu wuxuu qabtay libaax, beri buu libaax qabtayoo dabeedna weli sidii buu u dabaaldegaya, weli sidii ayuu u dabaaldegaya. Waxaa laga yaabaa reerka magacaa Daarood sheeganaya inay maalin ay gacan sarreeyaan, maalintoodaasi 300 oo sannadood bay dabaaldeg ku jirayaan. War shalay baan kaa guulaystay oo doraad baan kaa guulaystay oo weligaa baan kaa guulaysanayay. Haddii aad hal maalin oo aan sibiriraxday isaga dabaaldegaysa uun oo aad adduunka oo dhan isaga imanayso, alleelahay waa daayeerkii libaaxa maalin qabtay dabeedna dabaaldegun ku jira. Wadiga arkaya wuu isweynayaa daayeerku markuu soconaya xaaladiisa oo dhan baa dabaaldega, waxna ma hayo. Marka dee daayeerkii libaaxa qabtay ee dabaaldega uun ku jiray Daaroodyaanu noqonini. Abid iyo abid intaynu adduunyada ku soo noolayn waynu kala guulaysan jiray, intaan guulaystay baana badan. Waxaynu leenahay war maanta ciidankaa yar simbiriiraxday ee ay talaxumadu keentay dabaaldega Laascaanood aa isugu timaadeen iska hubsada. Dabaaldeggaa Laascaanood la isugu yimi lasuu soo habarwacday, waxaan u arkaa daayeerkii libaaxa qabtay dabeedna sidii u dabaaldegaya. Beri baan libaax qabtay, daayeer oo dhan beri baan libaax qabtay buu leeyahy. Marka insha Allahu tacaala war cagaa dhulka ha la dhigo. Deegaan deegaan baynu nahay, sibaynu isu xignaa, siba dadku gacal u yahay. Waxyaabo badan ha la eego. Waxaa laga warwarayaa maanta inta maxaabiista ay hayaan Laascaanood ku ayaa aad looga warwaraya. Kuwa Hargeysa maxaa looga warwari waayey? Kuwa Madheera lagu haya maxaa looga warwari waayey? Waxaa weeye dadkaa u kala dhashay, dadkani waa dad magangeliyo, laakiin dadkaasi dad magangeliye maaha. Sidaasaa loogu baqayaa maxaabiista yare ay hayaan.